Qoysaskan oo isugu jira kuwa ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, soona gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo kuwo kale oo curyaamiina oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa deeqo kala duwan maanta la gaarsiiyey. Deeqahan oo isugu jiray bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa gaarsiiyey Hay-adda Horumarinta Bulshada oo kaashanaysa Maktab Al Khayri, waxaana deeqdan maanta loo qeybiyey qoysas gaarayay ku dhowaad 200 oo qoys. Sheekh Axmed Muuse oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta Hay-adda Horumarinta Bulshada ayaa tilmaamay in deeqdan ay qeyb ka tahay deeqo kala duwan oo ay gaarsiinaysay dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Allah mahad subxaana wa tacaala. Hay-adda horumarinta bulshada ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho maanta waxay qaybisay raashiin iskugu jira bur iyo bariis iyo saliid. Waxayna u qaybisay dad gaaraya ilaa iyo 176 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameynta ba'an ku yeelatay abaari bannaa ee dalka soo maray. Dadkaasna ay degan yihiin hareeraha magaalada Muqdisho, waana meel ka mid ah meel ay kusoo barakaceen. Waad u jeedaan buushashkii iyo dadkii oo qaadanayo. Maanta taariikhdu ay tahay 29-ka bishii Shacbaan. Marka raashinka la qaybin wuxuu gaarayaa, sidii hadda aan sheegay, 176 qoys oo ay soo dhiibeen Almaktab Alkhayri ee Sacuudiga ah, dad muxsiniin ah oo walaalaheen ah, Carab ayaa baxsaday. Waxaan ishraaf ka ahaa oo mas-uul ka ahaa hay-adda horumarinta bulshada ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa shaqadii maanta aan soo qabanay aroortii ilaa hadda.
Deeqdan ayaa sidoo kale waxaa ka mahadceliyey qoysaskii maanta la gaarsiiyey.
Hase eedan.
Haye, halkee ka timid markii hore?
Marka hore Dhoobayaa ka imaaday.
Dhankee?
Dhankan oo Boolworba.
Waa gartay. Xoolahaagii abaarta maa saamaysay?
Hore dhaafaad.
Maxaa lahayd?
Wala dhammaadeen.
Haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Bur.
Haye.
Bariid, saliid.
Sidee u aragtaa waxaan lagu siiyey maanta oo soon kow yahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Walaal jira.
Haye.
Ana erbaadi ah walma og.
Maxaa codsanaysaa?
Man may odsadaas waa kaalmi odsadee.
Haye.
Lacag haddii la isii.
Haye.
Do-aaye.
Haye.
Dharka maragaasoo di.
Haye.
Maragaaso. Ilaahay ha ka mahadiyaan, aqwaankana ha ka mahadiyaan.
Horta horete waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa ummaddiina siisay raashinkan oo ka kooban bur iyo bariis iyo saliid. Ilaahay mahadi ha u sugnaata, iyakana khayr aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Hase ahaatee weli Allaan u baahanoo fahnona farin kama qodna. Waxaa noo jooga dad agoona, waxaa noo jooga dad cuuryaana, waa dad iska wada barakacaho masaakiina. Marka mahadi ha ka gaarta.
Annagoo curyaamiin oo naafa ah ee deeqdan na siisay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inay mataqaanaa nagu dadaalaan, gacan nagu fiiriyaan, waa noo kaalmeeyeen mar walba inta soonka. Waxaan rabnaa inay nagu dadaalaan oo na gacan qabtaan. Dad lixaadkoodii la'baan nahay, dad naafo aanu nahay.
Qoysaskan danta yar ee maanta raashinka kala duwan la gaarsiiyey ayaa waxa ay qayb ka yihiin dad kala duwan oo Hay-adda Horumarinta Bulshada meelo kala duwan deeqo kala duwan ay ku guddoonsiisay. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan kuwa ku soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, soona gaaray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo sidoo kale dad curyaamiin ah oo iyagana xaafadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka kala yimi. Guud ahaanna waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta bur, bariis iyo saliid. Waxa ayna bilow u tahay deeqo kala duwan oo sida mas-uuliyiinta hay-addan ay sheegeen ay gaarsiin doonaan qoysaska ku soo hayaamay duleedka Muqdisho iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xasan Kaahiye, Somali News, duleedka Muqdisho.